Dadweynaha ku nool deegaanka Gidhays oo degmada Shiikh waqooyi kaga beegan ayaa sheegay in deegaankaasi Gidhays oo abaar baahsani ka dhacday in maamulka gobolka Saaxil iyo xukuumadda Somaliland aanay ka warhayn oo wax taakulaa la soo gaadhsiin deegaankaasi, iyagoo sheegay inay abaarta ka hor ka oomanaayeen waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Dadweynaha deegaankaasi oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxay noqotay inaannu u yeedhanno istaan oo aanu nidhaahno, annagoo aan muujinaynin mucaaradad, annagoo aan cid caayaynin, annagoo aan cid ceebaynaynin, inaannu abaarta sidii loo hayo una baahannahay gacmo nalala soo gaaro oo nalaga kaalmeeyo abaarta ah iyo waxyaabaha la midka ah.
Oo waxa Somaliland ay dadka baahidu ku dhacday ay gurmadka loo fidinayo mid lamida lanoo fidiyo oo cabashadayada la tixgeliyo. Waxaan uga baahnay xukuumadda, kaas ahaan gaar ahaan gobolka Saaxil, annagoo aan cid caayayn, cidna dhaleecaynayn, cidna aan turxaan ka sheegayn, waxaannu ka cabanaynaa in baahidaa, hadday abaar tahay, hadday waxbarashada caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday wasaaradda beeraha tahay, hadday reer miyiga tahay.
Oo haddii Eebba idankeeda leeyahay sahan loo soo diro nalala arko, sidaasaanu dawladda leenahay oo aanu ka codsanaynaa oo gobolka leenahay oo u xalaaliya wixii waxa nagala qabanayaba aanu leenahay.
Waanu soo dhaweynayna.
Waana soo dhawaynaynaa. Waa mahadsantihin.
Gobolka taa waanu ku dhaliinaynaa xukuumadda dhinaantay gobolka, madaxda gobolka aanu ku dhaliinayna ee Saaxil. Sidaa markay tahay, waxaanu doonaynaa Somaliland dhaqaale badan baa ka socda, in dhaqaalo badan baa dadka loo fidinaya. Gobollaa nala derisoo degmooyinka tuulooyinkeedu nala derisiin nala mid maaha. Khayraadkaa socda dee waxaanu leeyahay dadka Somaliland inaanu kala mid ahaano annaguna oo sidaa u helo, sidaa dadku u helayo wuxuu inaan annaguna u helo dee sidaa loogu tabcayo.
Waxaan sheegayaa tuuladu waxay leedahay iskuul, galaaskeedu waa lambar 5, ma dhaafo. Waxaan sheegayaa wasaaraddu way noo timaadaa, waxbarashadu waa far. Waxaan sheegayaa wasaaraddu way noo timaadaa mar walba kormeerka, iyagoo aan wasaaraddu aanay u soconayn sidii xuquuqdii ay lahayd tuulada Gidhe.
Waxaan kugu yidhi baahidayada haddaan tilmaamo aanu isugu nimi saddex masalo weeyaan. Waxaanu nahay xoolo dhaqato, beeraley, reer tuulo. Abaar baana aafiso nugu dhacay. Waxaan kugu yidhi abaartaa inna laga caawiya baan doonay. Anigoo ku hadlaya magaca bulshaweynta haweenka, waxaan kugu yidhi degaanka waxaanu leenahay haweenkan iyo ciyaalka kan halka ku noole way dhibaataysan yihiin. Xooli waa naga baxeen, caawima ma qabno.
Kana mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda tuuladan Gidheys iyo baahiyaha ka jira tuuladan Gidheys oo runtii ah mid leelaaway. Dad baa halkan ka hadlay, waxay ka hadleen baahiyo kala gedisan. Baahiyaha kala gedisan ay ka hadleen dhammaan waxay ka markhaati kaceen in gobolka Saaxil aanu haba yaraatee iska daa wuxuu soo gaadhsiiyey, aanu xataa intuu hal mar u yimid aanu odhan maxaa ka jira halkan. Waa nasiib daro.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.